Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegeen inuu ahaa nin dalxiise ah oo u dhashay dalka Jarmalka, kaasoo la sheegay inuu ahaa basaas goobo xasaasi ah muuqaalo ka duubayay. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan waxay ninkan magaciisa ay ku sheegeen Mark Kufman. Waxaa la yidhi wuxuu iska watay baaskiilkiisa, waxaanuu muuqaalo ka duubayay goobo xasaasi ah sida goobaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Weliba boorkan ayaa ku qornaa meelaha qaar uu booqda ninkan, boorka oo ah digniin loo dirayo dadka dalxiisayaasha ah inaysan tegi karin goobaha qaar ilaa inay fasaxaystaan mooyaane. Laakiin ninkan ayaa waxaa markii la wareystay uu qiray in uu ka warhayo goobaha xasaasiga keliya inaana muuqaalo laga duuba karin, balse uusan fahamsanayn in loo diidan yahay dadka dalxiisayaasha ah. Dowladda Iiraan waxay sheegtay ninkan inuu la shaqaynayay xubno Amerikaan ah oo u gudbinaya macluumaadka xarumaha nuclearka ee muhiimka ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxay xoogga saartay dagaalka ka dhanka basaasiinta ay rumaysan yihiin inay ku sugan yihiin gudaha dalkeeda. Kufman waxaa lagu eedeeyey dhowr jeer inuu sida dalxiis ahaan uu mar walba u tegi jiray gudaha dalka Iiraan. Aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa Sabtida maanta waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Iiraan. Inta ugu badan qaraxyada ayaa waxay ka dhaceen gobolka Isfahan, waxaanay ka dhasheen duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. In la bartilmaameysaday xarunta nuclearka ee gobolkan oo dhaca bartamaha dalkaasi Iiraan, waxaana la maqlayay dhawaaqa qaraxyo xoogan oo ka dhashay, sida la sheegay, duqeynta lagu garaacay agagaarka gobolka Isfahan. Ilaa iyo saddex qarax oo waaweyn ayaa waaberigii maanta laga maqlay waqooyi bari magaalada Tehraan, iyadoo nidaam difaaceedka dowladda Iiraanna la sheegay in heegan buuxo uu ku jiray oo loo diyaariyaba inuu ka hortago gantaalada dhinaca iyo Israa'iil ka imaanaya. Mana jira macluumaad kale oo ku saabsan goobaha la bartilmaameysaday, laakiin owra ayaa cirka isku shareertay. Guddoomiyaha gobolka Isfahan ayaa wakaalada wararka ee Fars News Agency wuxuu u xaqiijiyey in inta uga badan gantaalada maanta ay ku dhaceen agagaarka xarunta nuclearka ee dowladdaasi Iiraan. Mana uusan sheegin macluumaad intaa ka baxsan, laakiin waxa uu yidhi yaan la welwelin, xaaladdu way wanaagsan tahay. Waxaa intaasuu ku daray sidoo kale nidaam difaaceedkooda gantaalada uu soo riday inay ka badan yihiin kuwa maanta lagu weeraray gobolka Isfahan, taasoo ka dhigan Israa'iil inay qaaday weerar mawjado ah oo aada u culus oo ay ka fulisay gobollo dhowr oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Maxaa ka dhacay gudaha Israa'iil? Sabtida maanta ah Iiraan ayaa mar kale gantaalle waxay ku weerartay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Waa mawjadii ama weerarkii 18aad oo dhanka Iiraan ka yimaada tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay markii Israa'iil ay gantaale ay ku weerartay gudaha dalkaasi. Iiraan waxay sheegtay maanta inay adeegsadeen gantaalo balastiiga iyo sidoo kale in ka badan 136 diyaaradood oo daroonisa, kuwaas oo nooca Shahiid ah. Wargeeska iyo Dacood Axranood lagu magacaabo ayaa shaaciyey in inta ugu badan gantaaladan ay ku dhaceen Talaabiib, deegaanka lagu magacaabo Guushdan iyo deegaano kale, iyadoo la arkaya dhismayaal burburay, waxaana ugu wacan gantaalada dhinaca iyo Iiraan ka yimid. Haraadiga gantaalada ayaa sidoo kale lagu waramayaa in lagu arkay bartamaha magaalada Talaabiib. Xaaladuna way adag tahay. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa si weyn waxay ugu kacsan yihiin ra-iisul wasaare Netanyahu kadib markii maalin ka hor uu sheegay wiilkiisa aroos uu geli lahaa loo baajiyay laba jeer xaaladda adag ee Israa'iil ay gelayso, taas uu ku tilmaamay inay xanuunka la dareemayaan dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin dhinaca kale wargeeska iyo Dacood Axranood wuxuu baahinayaa dadka dhismayaasha dhulka hoostiisa ku jira inay marxalad adag ay wajahayaan, qaarkoodna ay ka baqanayaan in gantaalada Iiraan ay gudaha ugu galaan. Dadka waxaa loogu baaqay inay halkooda weli ay ku sugnaadaan oo bannaanka aysan usoo bixin. Gantaalada ugu badanna waxay ku dhaceen bartamaha magaalada Talaabiib, waxaana saraakiisha gurmadka degdega ay sheegeen in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, laakiin faahfaahin dheeraada ma aysan bixin. Haddaba waa kuma ninka Israa'iil ay sheegtay maanta inay ku dileen gudaha dalka Iiraan? Israa'iil waxay sheegtay in ay gantaaladooda ay la egteen mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, kaasoo Falastiin u qaabilsanaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa goordhow baahiyey in ay dileen Saciid Cizaadi oo ahaa taliyihii Falastiiniyiinta ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Qudus, yacni qeybtii Falastiin u qaabilsanayd. Waxaa intaasuu ku daray in xalay ay dileen ninkan kadib markii ay xalay bartilmaameysadeen dhismo ku yaala gobolka ama magaalada Qoom. Magaaladan ayaa waxay dhacdaa bartamaha dalka Iiraan, laakiin waxay koonfur kaga beegan tahay magaalada Teheraan oo caasimada ah. Israa'iil ninkan marka waxay ku eedeeyeen inuu qabanayo laba shaqo, waa dhanka dhaqaalaha iyo inuu hubka gaarsiiyo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza, tan iyo 7dii Oktoobarna dagaalka adag kula jira ciidamada Israa'iil. Waxaa la rumaysnaa in uu noqon karayo mid ka mid a xubnaha ay sida weyn u baadigoobayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil, sida uu wargeyska Macaarif oo Israa'iil kasoo baxa uu baahiyey. Dhinaca kalena Israa'iiliyiinta waxay walaacay ka qabaan soo kabashada dowladda Iiraan, waxaana warbixin lagu daabacay warbaahinta lagu sheegay.
In Iiraan dib u kabasho weyn ay samayso marka loo eego nidaamyada difaaca iyo ka hortegidda gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa xoogga saartay inay burburiso xarumaha ugu muhiimsan ee gantaalada ay kasoo tuuri karaan Iiraaniyiinta iyo xarumaha ugu muhiimsan ee nidaam difaaciidyadooda ay yaalaan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan iyadoo xalay magaalada Qoom oo bartamaha Iiraan dhacda ay duqeymo intaasi la-eg ay ku dhaceen, waxay shaaci ka qaaday dowladdu inay gacanta ay ku dhigeen 22 ruux oo basaasiin ah. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ee Mehr News Agency la yiraahdo ayaa baahisay in 22-kaasi ruux lala xiriirinayo inay la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, waxaana lagu waramayaa in 8-dii maalin ee lasoo dhaafay laga baadigoobayay badankood dadkaani qaybo badan oo ah bartamaha iyo waqooyiga magaalooyinka dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed magaalada Qoom. Waxaana xalay magaaladan Israa'iil ay ka fulisay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, sida wararku ay sheegayaan. Hay-adda waxaa intaasi ku dartay inay baadigoob ay ugu jiraan shakhsiyaad kale oo la tuhunsan yahay inay la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, kuwaasoo bixinaya macluumaadyo kala duwan. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa waxay baahinaysaa in gobolka Bushayr ee dalka Iiraan lagu qabtay ilaa iyo sagaal xubnood oo la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiisha amniga, laakiin doonaya inay qalqalgeliyaan amniga guud ahaan, kuwaasoo la sheegay ama lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen hay-adaha gumeystaha ama sahyuuniyadda, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay wargeeska Nour News la yiraahdo oo Iiraan kasoo baxa. Yacni waa khatar kale oo weyn, xubno iyaga dhexdooda ku jiray oo weliba ahaa kuwa ugu sarreeya dhanka amniga oo doonaya inay qalqalgeliyaan marxaladda amnigana dhinaca kale u rogaan ayaa lagu waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen. Macluumaadkan uu cusub yahay, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Maalintii Khamiista ayaa dowladda Iiraan waxay hore u sheegtay inay 24 kale ay xirtay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil, sidoo kalena ay gudbinayeen macluumaadyo sawiro iyo muuqaalo ah oo ay ka duubayeen xarumaha xasaasiga ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya inay Israa'iil ku dhowdahay helitaanka gantaalada ugu badan ee laga cabsi qabay in gabaabsi ay ka noqdaan maalmaha soo socda Israa'iil, waana gantaalada difaac ee Arrow 3 loo yaqaano. Nidaam difaaceedka Arrow 3 waxaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada dheer iyo kuwa balastiiga ah, waxaana hadda Israa'iil lagu waramayaa inay ku dhowdahay inay ka hesho dhanka iyo Maraykanka. Marka laga yimaado nidaam difaaciidyada gudaha yaala, Maraykanka ayaa maraakiibtiisa dagaalka waxauu keenayaa biyaha Mediterraneanka, iyadoo ujeedadu ay tahay inay halkaasiba difaacay ka galaan. Dhanka iyo Jabaan haddii aan eegnana, waxay dowladda Jabaan gebi ahaanba ay joojisay kulan 1-da bisha Juulaay la doonayay inay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dowladda Jabaan oo looga hadlaya arrimaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha gobolka kasoo kordhay. Kulankaas waxaa la sheegay in loo baajiyey kadib markii cadaadis dowladda Maraykanka ay Jabaan ay ku saartay inay dhaqaalo badan ay ku bixiso difaaceeda. Intaana soo gabagabeynin, aan kula wadaago wararka ugu dambeeya. Iiraan waxay tiri duqeymaha ay Israa'iil ay ka fulisay magaalada Qoom caruur oo keliya ayaa ku dhintay. Tanina waxay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, beegsiga Israa'iiliyiinta ay beegsanayaan goobaha ay caruurtu ay ku hurdaan.